Yeelan doonto laba airport, mid uu yeelan doono ciidanka xoogga dalka iyo mid uu yeelan doono garoonka caadiga commercialka ee civilianka ah. Waxaa laga dhisi doonaa xarumaha ugu waaweyn ee dowladda dhexe Soomaaliya ay yeelan doonto, ay kamid yihiin wasaaradaha muhiimka ah, madaxtooyada qaranka qayb ka mid a. Waxaad ogtihiin in laga dhisi doono mashaariic waaweyn oo dad badan hadda yaabi doonaan, xerada ugu weyn ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi ee dhulkeenna. Waxaa kaloo ogtihiin inay noqon doonto meesha laga maamuli doono sida Etoobiya. Etoobiya waa ogtihiin waxay leedahay saddex talis bay ciidankeedu leeyihiin xoogga dalka. Qayb waxaa laga maamulaa waqooyiga, qaybna waxaa laga maamulaa koonfur bari, waa Diridhabe, qaybna waa Maqale iyo caasimadda waa Addis Ababa. Soomaaliya waxay qaadatay systemka noocaas kala in la sameeyo taliska guud ee ciidamada gobolada saddexda maamul goboleed. Centerka waxaa u noqonaysaa caasimadda waqooyi bari, insha Allah. De insha Allah waxaan leenahay caasimadeenii gobolka Sanaaga, maxaa Ceerigaabana, insha Allah sida qorshuhu yahay ka hor dhici mayne. Ciidamada geesiyaasha waqooyi bari iyagoo runtii markan dee markii hore kasii fiican oo diyaarsan oo ciidamo fara badan oo deegaankeena tababara ka soo baxeen oo qalabaysan yihiin oo weliba gacantii walaaltinimaduna soo gaadhay dee barakaysanada Sacuudi Arabiya. Waxaan leenahay maalmihii wanaagsanaa baa inoo bilowday. War qof walba oo hambalyada iyo ducada badi, wadaniga hala qaada heesaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay guushan iyo wanaaggan uu horseedka uga dhigay reer waqooyi bari Ilaahay ha u sii wado, cadowga Soomaaliyeedna Allaha duleeya. Aad baa u mahadsantahay, soo dhigay.
Ya Allah, in adeer salaamullah, waana ku salaamay, ku hambalyeynaya Qaadir iyo dhammaantiin ilmaadeerayaal, sharaf ikraam.
Aad baa umahadsantahay xorriyad, thank you.
Ilaahay sharafta iyo maaragtay midnimada Soomaalida Ilaahay noo siyaadiyo. Kullu shay sabab sabab. Waqooyi bari Soomaaliya, caasimada Lascaanood, Ilaahay sabab uga dhigay dhalinyartii ku shahiiday. Ilaahu naxariista iyagana, aamiin baan leenahay. Oo keliya dhiiggaasi uuna u daadan waqooyi bari Soomaaliya keliya, laakiin Soomaaliya oo dhan maanta ay ka garaabayaan oo maaragtay Soomaaliya oo dhanna ay u daadiyeen. Adeer Murdux, ma joogtaa?
Adeer, haa, waa joogaa.
Aamiin.
Xurriyoy iyo North Eastern
Aamiin.
Soo dhawaada, soo dhawaada gacaliya, sharaf ikraam.
iyo Garduush iyo Demon ikaad horta hablahan salaamaya iyo Xorriyo ka bilow North Eastern, Queen North Eastern, Qadruush, Demon. Demon waa gabadh soo maaha?
Kolley.
Ha, okay. Oryaa kale hablaha horta wayn salaamay, adeerka oo ahay iyo awowga iyo waalidka. Wiilashana waa salaamay, wiilashana waa salaamay, wiilashana waa ceeri ceeri markay nagu waaleen waxaan nidhi dahabow in adeer ninkii tol yar baa tawaawacaye, walle ceeri waa tegaynaa, ceeri waa tegaynaa, in adeer haka welwelin.
Morgan tabta soo dhaaf bay ahayd.
Walle maargabtaas.
Ma bedeshe, ma bedeshe.
Waa bedelay, waa bedelay, igu qabatay.
Bedel, bedel, ku soco.
Eedhe dahaboyina adeerey, marka dee waa la jiibinaya. Hey, wele ninkii tol yar baa tawaawacaye, hablow ceeri waa tegaynaa, Ceerigaabo tegaynaa in adeer kaabiga. Ciidamadii waa arkayseen, ciidamada quruxdoodii waa arkayseen, ciidamadii Sanaag waa arkayseen iyo ciidankii ka soo baxay, ciidan ku jira tababaroo dhameeyey. Quruxda meesha iyo tuutaha iyo quruxda iyo maaragtay haybadda iyo kalsoonida. Marka Ceerigaabo waa gacan, soon or later bay tirahdaa gaaladu. Marka insha Allah waxaan leenahay waxa weye arrintani guul Soomaaliyeed weeye. Taariikh baa qorantay. Daraawiish iyo awlaadul shuhadaa iyo awlaadul daraawiish baa haddana mar labaad taariikh qortay. Soomaali baynu u shaqaynay markii horena, Soomaali baynu u qornay taariikhda. 18 janan oo caddaana baa dhulkan marka laga reebo askartoodii iyo caddaankoodii iyo waxoodii qurunkoodii. Janan ciyaar ma ahayn xilligaa, qofka janan noqdaa ciyaar ma ahayn. Afar iyo adigu dhowr janan iyo 18 kornayl baa lagu dilay. Waxaad ka garanaysaa gabayga ah marka Koofil, maalinta Koofil la dilayo waxaa lagu dilay meesha la beer, beer buu ku dhintay. Beer baa ciidamadeenu galeen. Waa markuu Ismaaciil lahaa, Ismaaciil Mire abaanduulahana wuu ahaa ciidanka, madaxweyne ku-xigeenka sayidka ninka ku xigana wuu ahaa. Marka waa markuu lahaa tirsan mayno uunkii tirmiya talashle ii doore.
Walla waa dhegeysta gabayga ah.
Haa.
Tilishle.
Tirsan mayno uunkii tirmiya talashle ii doore, timacad goortay noo soo arkeen gacanta noo taagay. Annagu waxaan timacadda ahayn mamaynaan tirin jirin, tima caddaa uun baynu ishaynay. Waxa kale ee baxayay, hadduu singa singa iyo hindi ahaa, hadduu Afrikaan madow ahaa, Hadduu Yamani xun oo gaaban oo luga xunxun ahaa, hadduu bele iyo qarmuun oo dhan ahaa, lama tirin jirin. Caddaankuunbaa la tirin jiray. Daraawiishtu caddaankuunbay tirin jireen. Nin Ingiriis oo documentary ka sameeyey baa wuxuu yidhi dadka aanu ishaynay Daraawiish, Dhulbahanta iyo Ingiriis baa ishayay buu yidhi Geeska Afrika. Daraawiish subclan Dhulbahante, leader of Daraawiish Said Maxamed Cabdulle Xasan, and Daraawiish their clans was Dhulbahante, saasuu u qoray. Waxaa dagaalamayay Dhulbahante iyo Ingiriis baa ku dagaalamay buu yidhi Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Cid kale oo Geeska Afrika hadday Kenya tahay, waxaan dambe beri dambe kaceen oo xilligaa kacday oo Ingiriis la dagaalantay, Hindi buu haystay oo Asia haystay oo Bakistan buu haystay. Kuwa inagu xigay waxay ahayn kuwii Algeria. Algeriadan hadda Carabta iyo af Carabiga ku hadashaa baa inaga inagu xigay.
Qadaadweyn. Qadaadweyn.
Ha, kuwa ku xigana wuxuu ahaa Saadiqulmahdi, ninkii la odhan jiray Suudaanta ka kacay. Marka inaga ugu horreynay ninkan wax iska celiya. Soomaali baa ugu horreysay. Soomaali marka laga tagana dadkaa Daraawiishtaabaa ugu horreeyey. Marka guushii unbaa mar labaad la qoray, taariikhdii baa mar labaad qormaysa. Way isqortay. 25-kii August bay qorantay, 6dii February bay qorantay, iyadoo xabadda iyo meel walba ay ku hareereysan yihiin baa inta saa laysu taagay xabadda oo dhacaysa baa qodobo la soo saaray. Xaggay ka dhici kartaa Soomaaliya? Reerka Soomaaliyeeda samayn karaa waa kee? Eeg, waxaa la rabaa faanna maaha, astakfirullah, wixii faana Ilaahay ku kibri mayno oo Ilaahay ku faani mayno oo dadka ku handadi mayno oo qalbigayaga waad og tahay oo ku faani mayno, laakiin waxaan idiin sheegayaa taariikhda waa la qoraa. 6 February fiiriya xaaladdu siday ahayd 6 February.
Way noo qoran.
6 February marka garaadadu shirayaan, dhowr iyo labaatanka casho shirka ku jiraan, maxaa la sameeyey mataqaanin? Saddexda qaybood, saddexda dhardheer ee garaadadu ka kooban yihiin waxay isku xukumeen 3500. Fiiriya, maalinta xabaddu bilaabanayso 3 maalmood, 4 maalmood kadib, adigu maalinta 11 casho markaynu dagaalamaynay, sorry, 11 casho markii la dagaalamayo, markaa ciidamadii dee magaalada joogay ee garaadada la socday, kuwii kale ee iyaga laga soo leexiyey, ciidankii inooga yimi, ciidankeenii BSta ku jiray, ila inagu unbay ahaayeen kuwaasina ee inoo yimi, ciidankii Axmed Garaasho inoo yimi. Marka intaa laga reebo ciidanka Cabdimadoobe oo isaguna ciidan gaar ahaadoo dee isagu saacad 2 saacadood 11-kiiba wuu ku jiray. Subaxii marka dagaalku bilowday isla 11-kii iyo barhkiibu soo galay.
Marka uu joogay ka hor biyo waa joogay, isagu meel walba waa joogay.
Haa, wuu joogay, laakiin waxaa la isku qoray min 3500 oo waxaan oo dhan extra ka ah, extra dheeraad ka ah. Maalintii aynu 12 casho maraynay ama 10 casho inta udhexaysa, aada uma xasuusto, waxaa la qoray oo la diiwaan geliyey 11,000 oo ciidan ah oo SSC Khaatumo keliya ah baa la diiwaan geliyey, liiska la geliyey. Weli wuu yaallaa liiskii, faylashuu ku jiraa. Waa faylashii ay 33-kii guddigu ku wareejiyeen baarlamaanku ka mid ahaa. Hadda ciidamadii kale oo dhan waa dheeraad ayaan hadda idiin sheegay. Taariikh baa qorantay. Marka eeg, 17 meelood bay fadhiyeen. Waxaan hadda isu keen sheegayaa ee gabadha ku sheegteen, gabadha Suleekha. Suleekha waxay fadhiday 17 aag bay fadhiday, marka laga soo bilaabo Gumays iyo Oog iyo halkaa la wado ilaa Tukaraq, ilaa Xargega, ilaa Tuulasama, adigu 17 aag bay fadhiday. 17-kii aag 20 casho markii aynu dagaalamaynay, adigu 22 casho, waxaa la isugu geeyey Gooja Cadde bay ku dhammaatay. 30,000 oo ciidana bay sheegteen. Waxbaan idiin sheegayaa, markii aynu qodobada soo saaray oo xabaddu bilaabatay oo ay maalin ama 2 casho socotay oo aynu markaa weli ku dagaalamayno gobolka iyo Hotel Xamdi iyo agagaarkiisa aan ka dagaalamayno, baa wuxuu Nuux Taani ba hadlay, ninkii Nuux Baasta loo bixiyey. Wuxuu yidhi Dhulbahantow 36,000 oo ciidan, isagu markaa Dhulbahantu isticmaalay kelmadda, waana run dee, markaa Dhulbahantow baa dagaalamay. Dhulbahantow, 36,000 oo ciidana baa idinku hareereysan.
Joojiya dhiba wax noocaas. Wuu hanjabay, wuu baanay. Eeg, dadkeennu waxaa la rabaa inaad dhalinyaroy inaad weydiisaan ood ku tidhaahdaan 36-kii kun ee ciidanka ahaa ee aa sheegateen goonigoosatoy, argagixisoy, maalin boqolo galaay, ile maalin boqolay gashaaye, 36-kii kun ee ciidanka ahaa ee aa sheegateen 6 February aad tidhaahdeen baa jooga dhulka oo isma dhaqaajin kartaan, where are they? Aawe? Marka waxaad odhanaysaan markay meel kale la weydiiyo la waayo, ilmaadareyaal, Raxmo Yar iyo Fahiimo Quujo weydiiya. Dhaantaa lagu soo saaray. Wuxuu yidhi naaqadan Raxmo iyo Fahiimo Quujo weydii bay tiri.
Ay, Raxmiye fi
Wuxuu yidhi naaqadanay qarankii maxaa helay? Mee ciidamadii ballaadhnaa iyo jananadii iyo
Raxmaye uu weydiiyey, dhaanta ku soo qaaday dhaanta.
Ha, dhaanta ku soo qaaday. That's the question. Aaw ciidankii? Aaw qarankii lala balaq balaq lahaa? Aawe badhidii weyneeda la ruxayey? Aawe muqayiliintii? Aawe balaq balaqdii? Adeer, annagaa leh.
Kuwa foorarka ku dagaalama iyo kuwa faranduleeya iyo kuwa jiijiifta, magacyadii waraaqaha qosol u dhaca.
Haa.
Aniga nooc nooc.
Aaway wixii? Aaway inankaa inta la qabtay baa la sii daayey oo khalad ku fakaday ismoodsiis.
Oo in adeer see u fakan karaa?
May, mistake dhacay waxay ahayd ciidankeennaa khaldamay oo qaar baa waxay moodeen ciidankeennii isla ciidankeennii, ma garata, inay yihiin. Wuu dhex maray, waa la qabtay, dabeedna waa lagu khaldamay baa la moodo, waa la xabadeeyey. Dabeedna war waa anagii, waa anagii bay yidhaahdeen, kana wuu dhuuntay.
Dhar shacab
Qaar baa laba casho nala cunayey oo ciidamada ku dhex jiray oo la garan waayay, markii dambe la qabtay. Ma ogtahay?
Haa, la qabtay. Wuxuu intuu beerkuu dhigay isagu, dabeedna askartii la socotay baa yidhi waa anagii, waa anagii. Markaasa xabadii laga daayey asoo le soco soco marka.
Dhar shacabna wuu sitee soo maaha?
Haa. Mistakely buu ku baxsaday, mistakely. Ilaahay baan dilin. Marka fiiri wax Xamdi agtiisa ay ahayd, haa, barobio.
Maalin Hotel Xamdi agihiisa.
Fiiri marka, fiiri wax allaale wixii jiran joogay. Cali Barre oo islaantiisii aynu qabanay futaday kaga dhacday. Cali Barre soo moogid, 8 bilood bay Hindiya ku jiray, uu jiray 8 bilood.
Waan oga, dhaawac buu ahaa markii Gooja Cata la qabsaday wuu maqnaa.
Halkaa Barida intay kaga dhacday bay xagga kale ka baxday.
Hadda weliba hooyadiis murdaxa, hooyadiisa magaalada joogta ka waran oo deganayd Cali Bare.
Markaasuu Cali Barre mee naagtiis tii haa, hooyadii Isaga Waa run, innagaa dhalay, waa ogahay, waa ogahay, abtay buu dhahay.
Maya. Hooyadiis baa deganayd. John Xaaji John Xaaji Faarax, John Xaaji Faarax in leeyahay Cumar waxaasay habrodaag yihiin ayay gurigiis joogtay, wallahi ay gurigiis joogtay, ku nooshaa ilaa haddeer.
Haa. Wakaa fiirinada.
Oo Faysal oo Faysal hooyadii soo isagaba lama dhalin.
Markii duqeyn May Faysal lama dhalin, Faysal lama dhalin.
May maynaa dhal isaga.
Adeera dhamayso. Ha.
Haa.
Lama dhamo.
Haa, may, waa idiin soo dhigaya adeer, raallihaada. Marka waxaasoo dhan waa taariikh weeye, waa history dhacay, waa history aan laga qarin karin.
Ku socod.
Balaq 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 iyo yuhuud baan, yuhuud yaa kuu geliyey? Anaad iga gashay soo maha? Etoobiyaad gashay, yaad ka gashay? Abaagadhaad gashay, yaad ka gashay? Irir Samaalaad sheegatay, haddana yaad ka sheegatay? Waad ka baxdo, qolo kalaad sheegatay, yaad ka sheegatay adeer? Meel walba gashay.
Yibro, Yibro.
Haa, Hibro baad sheegatay, yaad ka sheegatay? That's me.
Dhibaato badan.
Marka raalli ahaada, hambalya dee. Berrito wasiiro badan baa imanaya tomorrow. Adigu Khamiista waxaa dhacaya shirkii golaha wasiirada dhacaya. Madaxweynihii shir degdegaa looga yeedho China ah. Sacuudiga inuu sii marayana waa filayaa, laakiin muhiimadda waa shirka China. Waxbaa la saxeexayaa, la isla afgaranayaa. Dabeedna wuu soo noqonaya Jimcaha ama Sabtida. Adigu Sabtida ama Axadda madaxweynuhu waa joogaa insha Allahu biidni kariim. Arrintaasi waa conform. Marka wayda kale dee hala damaashaadaan oo hala baashaalo. Maalinta madaxweynuhu yimaado maxaa bixinaysaan hablaha yarare?
Hala boodboodo, hala baashaalo, reexamaraaba noqotee ii warantido.
Insha Allah.
Hala baashaalo. Xorriyo iyo Queen iyo North Eastern iyo Qarduush.
Ah, De waqti baanu bixinaynaa Waqtigaanu bixinaynaa, halkaasaan isa fadhiisanaynaa.
Maalinta madaxweynuhu yimaado. Maya, madaxweynuhu maalintuu yimaado, Madaxweyne Xasan Sheekh, maxaa bixinaysiin?
Maxaa kaloo naga
Ii sheega haddaba.
Hee, Meherkaa free in laga dhigdhigaa rabtaa meherka? Adeeray lasiyaa cun.
Wax kastaa free, okay.
Wallaahi Meel fiican baa ku dhufatay.
I
Meherka in free laga dhigaa
Qalasyada
got it, I got.
rabtaa
in afar afar loo aroosa dheh.
Thank you, adeer macaan. Haye, haye, haye.
Qalasyada in afar afar loo aroosa dheh.
Ii baashaala ii baashaala.
Aroos wadareed.
Waa mahadsantahay.
Waa inoo maalinta ayaa laydinka waayin.
Insha Allah Ilaahayna gaadhsiiyo subxaana watacaala, kulligeen Ilaahayna wada gaadhsiiyo, Ilaahayna tuso farxadda iyo ka badan farxado fara badan.
Insha Allah, aamiin, aamiin adeer macaan haye.
Adeer gacaliyo, aada u mahadsan tahay. Yaa raba inuu qaato?
Waxaan aad u xasuustaa gabadhii.
Salaamina Islaamina iska wata shakadina.
Waxaa Inankaan sii qaado walaalle glide inkaa maxaa ugu qoran glide coat? Be patient.
Ah, waxa wallahi waxaan
In badanaa patient ahayd, maasha Allah. Waan xumalaya gorgoro. Okay, gorgoro iska degay. Ku soco, be patient walaalle. In badanaa patient Patient ahayd, ku soco walaalle.
Inaad aad baa igu salaam. Aad iyo aad in waxa weeye ilaa iyo maalintii halkan ku bilaabay 2017 ilaa hadda beshi baan ahaaye. Waxaan ku yidhi aad baan horta idiin salaamayaa, Ilaahay mahadiis 100%. Oday Murtax baa wixii ba inoo soo gaabiyey. Ilaahay magaranaysaa sharaf iyo karaamaha siiyo. Waxaan kaloo aad ugu farxaa gabdhihii lafteeda halgan ku jiray ugu waaweynaa, gabadhii awal Mareexaan bay mise Leelkase mise Geri talo, gabadhii oran jirtay gunti kibirtay iyo gardaradii SNM wiilala godolsan baa geeda kala baxo.
Maxaan bay ahayd iftiin.
Kaayibkeedu ugu kooyna gacan ku dhigay.
Ah, waa gabadh Mareexaan ahaa oo reer diini ahaa.
Walla gabadhaas taalo.
Heestana waxaa sameeyey ila gabadhu heesta may sameyne, abwaanka sameeyena waa Bashaar Wadani weeye.
Ilaahay
Dee hay ha ahaadee, laakiin waa aad bay u fiican yihiin labada qof, laakiin waxay ahayd gabadhaas iyo wiilkaaba in magaalada taalo looga dhisay, taalo looga dhisay, taalo in loo dhisay wallahi.
Ma kala harayaan
Alla
Way timid ba fiicanaa
haa.
Heestaa markaan
Isaguna wuu yimi haa, way isla socdeenba.
loogu soo dhaweeyey.
Heestaa markaan dhegeystay baa ilma iga timaada wallahi billahi.
Badanka abwaanada waa la ilaawaa, moogtahay, be patient oo abwaanada.
Wallahi heestaa markaan dhegeystay baa ilma iga timaada, ilmo farxad darteed. Yani hadda heestaasi waxay dhacday iyadoo aan waxaan dhicin bay dhacday heestan, moogta waa masaadinayeenba.
Inaadan wallaahi sagaalkii bilood ee dagaalku socday ma garanaysaa?
Sidii baa u
Ah.
Gaarigayga subaxna kama baktiin, markaan sii socdana waa geliyaa, markaan habeenkii soo socdana waa geliyaa, ma garatay? One day kamay dimin bluetoothkayga.
May waxaan la yaabay horta waxaa la yidhi Waxaa la yidhi abwaanku berigii horeysay Maxamed Cabdullahi Xasan wuxuu sii sheego waxbuu ka sikabi jiray moogta sayidku Kowdhe hadda heestaasi iyadaan waxaan dhicin oo aan laba magaa laga waxaan laga qabsan oo aan magaranaysaa aan dhoweyn baa heestan
Gunti kibirtay iyo gardarada asele wiilal gadoodsan baa.
Bishii saddexaad bay tirisay baa la tiriyey, la sameeyey bishii ah March March.
heestan la sameeyey moogta heestan. Markaasaa Markaasa waxaad moodaa wariga wax walba Ilaah waa isugu beegayey. Maalintuu lahaa ina Falarug lahaa Faysal Botano adoo maxbuus adii imanaysaa iyo maalintii ugaasku lahaa meeshan waa inaad sii joogtaan in kale isku hadlayn inaad ku qabtaan in kale anaa intusi doona u lahaa. Wax walba say ahayd bay u dhaceen, sida ahayd bay wax walba u dhaceen. That's true, wallahi billahi tallah.
Maasha Allah, baaraka Allah ha.
Marka waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan madaxweyne horta ma yimi maanta, anigu haddaan hurdo ka toosay, waxa weeye xaloo dhan baan shaqaynayay.
Wuu yimi wafdi ballaaran sidoo kale ku socda marka usha.
Wuu yimi, wuu yimi Firdhiye waa joogaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad. Laakiin marta waxaan hal baan weli kugu diidanahayo ninka Xasan Gurguurta inuu imanaya in kale weli waa anigu isku hadlaynta ma qaba ninkaasi waxa weeyaan waa
Wuu imanayaa, wuu imanayaa,
Xagee kasoo jeedaa walaalow? Adi maxaa ahayd horta bibeshino?
wuu imanayaa, wuu imanaya, isdeji.
Maya, xagee kasoo jeedaa?
Inaadan waxaan ahay nin anigu waxaan ahay
Ha weydii.
Cabdisaaqa.
Waqooyi bari baan ahay, waxaan ahay nin Laas Caanoodiye ah, waxaan ahay nin
De waa hadda madax
Dahaa madaxweynaha dilaa
Kismaayo.
dhib malaha madaxweynaha, laakiin cay walaalo ma fiicno.
cayni.
Dad akhlaaqla baynu nahnay inagu, dad bila akhlaaqla ma nihin inaadeer.
Qatuus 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 bay garanaysaa qatuus.
Qof weyn oo cod eg tahay marka inaadeer mar walba akhlaaqda wanaagsan. Madaxweynaheena magac buu leeyahay, waxa weeye ma fiicno gurguurta iyo dhooqoona.
Inaadan jeclaysa waa run. Madaxweynaheeni waa fiican yahay, madaxweyne waa fiican yahay, madaxweyne ummadda Soomaalida wey, laakiin madaxweyne
Madaxweynaha in badan hadda inoo soo gurguuranayay, final wuu inoo imaanaya. Maxaa ka rabtaa?
Wallaahi billahi ilaahay
Gurgurtaa ku haysaaye, ku soco.
Dhaafayda madaxweynaha, ceeb weeyaan, ceeb.
Birmade ku soco.
Carraduna way kala fogtahay, carradu way kala fogtahay.
Ceeb, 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 ceeb. Ha iska soo gurgurta, iska dhaafay ninka ka dhaca, ha soo gurgurta, daaya, daaya.
Inaadan
Ku dar, ku dar.
Wallaahi maanta gabdhaha yar bay isha u xiiqeen. Gabadh yar baa madhaa 5 saacadood bay furnay say u xiiqday. Markaas waxay dhahdaa haa birmada Xasan Sheekh bay madhaa intee jeer noogu soo celiso.
Mada Xasan Sheekh waan daaranana hadhow waa ciyaaranahay.
Waxay dhahdaa heestii Firdhiya shid la firdhiya imaanay waa inoo shid haa. Markaas waxay Xasan Sheekh waad arkaysaa Yuhuudda kusoo weerartay unbaad noogu timiye, laakiin annagu gobbaa naho waanu kusoo dhawaynaynaaye, dagaalkiina nagulama aadan jirine. Hadda markaad timaadid waa intaasaa wax inaad noo qabatid, garoonka kubadda noo dhistid, dhakhtarka noo dhistid, jeel weyn oo idoorka halay ku waa wax yaroo fariidi ahayd. Markii dambe waxay samaysay mid idoora bay mike la qaadatayba, mid idoor ah bayba mike la qaadatay. Waan duubay, hadha waan iisoo dhigayaa. Ilaahay baan kurta caadi buu la googoostay baan ku iri inay jabeen. Waxani anu ragga waxaan dhihi lahaa wallaahi ragga dacaysan inaad rag salaamaya ragga la qaata mayga maaragta anu waan ka yaabaa. Waxba taariikha fahansiinina, waxba mayga la qaadan. Inantaa intay mayg la qaadatay waxaan kula aakhira ka xidha.
Markaase markii dambena tuurtay intuu saaxiibadeed mahay.
Gabdhahena wallahi la qaadanaya, raggeena lamaba qaadana, waxaan ragga uma qalmaane.
Way la qaataan, qaar baa la qaatay, kuwa horgaladaa la qaatay waaweyn.
Hablahayna hala qaataan balnayaade. Ragga maba qalmaan.
Hablaha la qaato, saasaa fiican haa.
Habla yararoo Habla yararoo say wallaahi oo fiican baa jira moota hadda mid yaroo Ohio joogta.
War tani waa mid wadankii joogta, libaaxaday ahayd.
Maya.
Waxaan ku dhahay haa shaarbeelka.
Mid yaroo hadda Ohio joogta Qorigeed baa arag dalkii arag oo Ohio joogta, mar dhow laxawo tegi jirtay oo Fariida magac bay leedahay, magaceedu waa ilaaway, oo Fariida oran jirtay maalinta qashinkay ka hadli jirtay 18-ka May, maalin walba kusoo qaadan jirtay qalla halla nadiifiya yaa qay see waaye this clean day waxa weeye 18 May oo ya Fariida Fariid ah baa iina jirtay moogta yartii waaba hadda magaceedu waa ilaaway oo qalad USA bood garan jiray mar dhow laxawo baa.
Qashinkaasaan ku xasuustay, adaa ku haystee. Waxaan rabaa hadda video farda baan arkay, maasha Allah, magaalada dhex mariyey xoogaa meesha Macruuf iyo Najax hortiisa waa nadiif dhulku mar walba, maasha Allah, laakiin dhagxaan baan arkayay. Waxaa loo baahan yahay dhagxaanta hortay laamiga dhanka ka dejisan, maaragtay, sidii hadda heer Boorama maalin dhaweyd ay sameynayeen, dhagxaantoo dhan la gurayay. Aanu dhahayna la hubkii keliya dhalinyartu haysteen baa laga guraya. Maalin dhexaas aan daawanayo ay dhagxaantii hareeraha ka aruurinayeen. Waxaa loo baahan yahay magaalada laamiga hareerahoo dhan in dhagxaanta laga aruuriyaa loo baahan yahay. Waana la hadli doonaa, waan u sheegi doonaa dhalinyarta xoogga, maasha Allah, waa inay dhagxaantoo dhan aruuriyaan, lagu turunturoon karayo. Dhagax yar in yar kuus yar hadduu yahay la aruuriyo weeye. Dhagxaanta waa in la aruuriyo. Dhagxaantaas igu soo dhacday.
Xorriyo, ujeedada loo aruuriye ma aha bilic soo celine, waxaa weye ilmaha laga fogeynayaa oo maaragta si aynan ugu sahlanaanin.
Saaba dhahayna waxaanu qoraynaa la dhahay hubkii keliya haysteen.
Waa waxa weeyaan waa astaanteena, maxaa loo aruurinayaa? Waa meesha halgan ka bilaabnee.
Ala waa dhagxaan yaroo kuuskuusoo fara badan. Waxaan sheegayaa, ifahan walaalo, waa dhagxaan kuuskuusoo lagu turunturoon karo. Yacni dhulka in la simo soo maaha. Waa dhagxaan yaro kuuskuusa weeye oo teelteel ahoo waddadii inay siman tahayaa fiican soo maaha.
Maasha Allah.
Astaantii dhagxaanta dee miyaa la dad qof weyn, dad waaweyn baa xitaa meesha soo baxay, waad arki doontaan maalintii raali noqda buuqa. Maalintii Xamsaan ogaa beshin baan ka qaatay, isagoo iska beshin miiran, war badan sugnahayn. Waxa weeye maalintii Xamse imaanayay, yacnihii maca islaanta kudubasa, ilmaha yare soconaya, curyaanka oo waxaan ku dhahay soconaya. Walaalo, dhulku inuu siman yahay waa muhiim, waa loogu kufaa dhagxaanteeda. Anigu ma diidino, waaba ku raaxaystaayo wadankii markaan tago waan jecelahay, laakiin waxaan ka hadlayaa dhagxaanta kuuskuuska oo kasoo hadhay dhismaha iyo waxaa kasoo hadha waaweyn oo xoogaa yar ah.
Waxaa leeyahay jay ha lagu shubo, jay caadi ah ha laga dhigo oo lagu lugeyn karo.
Haa, jayaro lagu lugan karaa xitaa qasab ma aha dhagxaanta waaweyn un sida un kale dhagxaantaas baanu sheegaya ku socda mud bayna gelayaa.
Ha.
Bi beesha raali noqo inaadan dhamaysto gurgurtiyo afaaraad noo gasho ku soco inaadan macaan.
Qadayr baan samaysan, qadayr baan samaysanaya wata inoo wada.
Su'aal yaroo xiise leh baan halkan soo dhigi lahaa oo aniga aad ii soo jiidatay, maasha Allahi. Ee qoladeeni soo dhaweynta ee ciidanka baamboyda ama maxaa la dhahaa ee salaamaha ilmaadareyaalo, gabdho u loo badiyey oo hablaha maaragtay salaantii bixinayo oo khatar ah, maxaa gabdhaha loogu badiyey oo loogu dhiibay safety usha? Maasha Allah wey, horta aad iyo aad baa ii soo jiidatay, laakiin wiilashii qalisyada dhadharaa iyo saraakiishii.
Aniga waxaaba ila fiican kulligood in gabdha laga dhigo. Ma kuu sheegaa sababta?
Badan wax la heli karaba maaha baashaan gabdhaha ku qurux badan moogtahay inaadeer.
Ha. Gabdhaha ku qurux badan kow.
Anagu anagu waan bixinaa ayuu noocyada ah, laakiin maasha Allah aad bay ii soo jiidatay oon ku farxay.
Midda kale waa shaqo fudud oo markay hadhow markii un loo baahda mooyaane iyo intay traininka ku jiraan mooyaane, inta kale ay gabdhuhu gurigooda iyo caruurtooda iyo waxooda iska maamulan karaan moogta, oo dee shaqadan ka
Ee, Rabaa update baa la rabaa in lagu sameeyo oo aysa cuslaan oo laysku jimeeyo dad.
Waxaa loo sameynaya, I think waaba loo sameeya, waa la wadaa meel weyn oo drama oo lagu tumo oo ay galaan habeenkii ku tababartaan, codadka ku kala bedelaan. Dee tii Xamar ee kale, Xamar hal weyn bay ahayd moogta, meel weyn oo academic oo kale.